Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay in waddanka Masar ay ka iibiso gantaalaha difaaca cirka oo ku kacaya 4 bilyan iyo 67 milyan oo dollar, sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigu. War murtiyeed ay soo saartay hay-adda iskaashiga amniga ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in la meelmariyey in habka gantaalaha ee la yidhaahdo NASAMS, oo sidoo kale ay ka mid yihiin afar raadaar oo ah nooca loo yaqaano AMMBQ 64 Sentinel, la geyn doono waddanka Masar. Gantaalaha Masar laga iibinayo waxaa si wada jira u nashqadeeya Maraykanka iyo dalka Norway, iyadoo loogu talagalay in lagu soo rido diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa aan duuliyuhu wadin iyo gantaalaha. Maraykanku waxa uu Masar u diri doonaa farsamo yaqaano si milatariga dalkaasi ay ugu tababaraan qalabkani cusub ee laga iibinayo. Dowladda waddanka Maraykanku waxay uga dan leedahay inay xoojiso iskaashiga milatari ee ay la leedahay waddanka Masar, iyadoo qalab casriya siinaysa waddan aan ka tirsanayn gaashaanbuurta NATO. Hase ahaatee, Maraykanku waxay sheegeen inay ugu talagaleen in habkani difaacu uu qayb ka noqdo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Maraykanka iyo Masaaridu waxay xulufo ay ahaayeen ilaa sanadkii 1979-kii, iyadoo Washington Qaahira ay siinaysay gargaar bini-aadannimo iyo mid milatariba. Hase ahaatee, Masar sannadihii ugu dambeeyey waxay u janjeersamaysay dhanka bariga, iyadoo uu xoogaystay xidhiidhka ay la leedahay Shiinuhu, waxaana ay dalbatay raadaare milatari oo uu sameeyo Shiinuhu iyo diyaaradaha dagaalka ee J-10C oo la ammaanay doorkii ay ka ciyaareen dagaalkii koobnaa ee bishii Meey ee sanadkani dhex maray wadamada Hindiya iyo Bakistan. Milatariga Masaarida iyo kuwa Shiinaha ayaa sanadkani waxay sameeyeen carbis milatari oo loogu magac daray Eagles of Civilization 2025, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu markii ugu horreysay ay ka degeen kana duuleen lamadegaanka Masar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.